Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan dad wanaagsan waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabta, bisha Julaay ay sii gelaysa 4 sanada 2026-ka. Qodobo doorasho noqotaana waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay Israel raadinayso cadow cusub, iyaguna ay diyaar u yihiin markaasi inay iska dhiciyaan ama gebi ahaanba ay isdifaacaan. Waxaan eegi doonaa hadal kasoo baxay dowladda Turkiga oo keenay markaasi in xilligan ay cabsi weyn dareemaan, maadaama Israel dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wado gobolka Geeska Afrika. Wixii ka dambeeyay aqoonsigii Somaliland ee Israel siisay, Turkigu waxa uu dareemayaa cidhiidhi fara badan iyo weliba in lagu soo maqan yahay. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa kulan deg deg ah oo la isugu yeedhay Midowga Afrika. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay ka arrinsanayaan gebi ahaanba Mareykanka iyo tallaabada uu qaaday ee gebi ahaanba uu ku joojiyey dhaqaalihii uu ku tari jiray ama uu siin jiray markaasi Midowga Afrika si wax looga qabto xaaladda Soomaaliya ama ciidamada nabad ilaalinta u jooga markaas Soomaaliya muddada dheer. Haddaba markii warkaas uu soo saaray wadanka Mareykanku, kulan deg dega ayaa la isugu yeedhay gebi ahaanba Midowga Afrika. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya iyo culayska faraha badan ee hadda uu dareemayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa hanjabaad culus u dirtay dowladda Sacuudiga, kadib markii saacadihii ugu dambeeyay ay sheegeen in hawadooda markaasi ay kusoo xadgudbeen Sacuudiyaanku. Waxaana ay tani noqonaysaa xiisad cusub oo ka dhex qaraxday markaasi Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Sacuudiga hore ayuu isaga laaluushay markaasi Xuutiyiintani oo lacago fara badan ayay ka qaateen, balse hadda waxay u muuqataa in ay markaasi dib ugu soo rogaal celin doonaan haddii aanay bixinin markaasi baadda inta kale hadhay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa Taalibaan ayaa kasoo muuqday markaasi madaxdooda ugu sarreysa qeybo ka mid ah aaskii loo sameynayay Ayatollah Khamenei, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalka Iiraan. Waxaana loo arkayaa in Iiraan markaasi ay gebi ahaanba taageerto kooxaha ka dagaalamaya dunida ee argagixisada intooda badan. Qodobahaasi qodobo kala faahfaahsanayd barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in Israel ay raadinayso cadow cusub, islamarkaana ay gebi ahaanba rabto wado ama markaasi dhaba ay usoo marto la dagaalanka dalka Turkiga. Dowladda Turkiga waxay dareemeysaa culays weyn taniyo markii ay gebi ahaanba Israel qaaday tallaabada ah in ay aqoonsato Somaliland, kadibna ay qaado tallaabo kale oo ay weliba joogitaan rasmiya ugu yeelanayso Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa taniyo 2011-kii waxa ay ku sugnayd koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay gebi ahaanba joogitaan aan rasmi ahayn ay ku lahayd dhinaca Somaliland. Ilaa iyo hadda xafiis ayaa uga furan dowladda dalkaasi Turkiga gudaha Somaliland, balse xafiiskaasi waxay wararku sheegayaan inuu hadda isku bedelay markaasi goob gebi ahaanba ay Turkigu aada mashquul ugu yihiin inay ogaadaan xogta la xidhiidha Somaliland iyo waxa dhex maraya, iyagoo xitaa mararka qaar la sheegay in ay qaarkood isku dayayaan gebi ahaanba inay qaadaan tallaabo ah in ay basaasaan ama ay jabsadaanba meelaha kala duwan ee xarumaha ah ee ay ku wada xidhiiri lahaayeen Somaliland iyo weliba dowladaha kale. Si kastoo xaalku noqdoba, dowladda Turkigu waxay si cad u sheegtay in ay dowladda Israel raadinaysa markaasi cadow cusub oo iyaguna markaasi ay arrinkaa u diyaar garoobeen. Waxaa hore loo sheegay markaasi oo dowladda dalkaasi Israel ay ugu dhawaaqday in Turkigu uu yahay cadowga ugu weyn marka laga soo tago gebi ahaanba dowladda Iiraan. Waxaana ay khubarada amniga ee Israel intooda badan ay ku celcelinayaan in Turkigu uu noqon doono markaasi bartilmaameedka xiga ee dowladdaasi Israel marka laga soo dhammaado guud ahaanba bartilmaameedyada hadda ay ku howlan yihiin ee Iiraan iyo sidoo kale dhinaca kooxaha ay taageerto Iiraanba. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa qayb ka ah Midowga Afrika ayaa kulan deg deg ah la isugu yeedhay kadib markii Mareykanku gebi ahaanba sheegay inuu joojinayo kharashaadkii uu ku bixinayay ciidamada markaasi Midowga Afrika ama uu ku kabayay markaasi Afrikaanka ku sugan Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa kulan deg deg ah isugu yeedhay la taliyayaasha militariga iyo difaaca ee dalalka xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga ee PSC kadib markii Mareykanku uu ku dhawaaqay inuu joojinayo kaalmada amniga ee Soomaaliya. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay guddiga Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ergeyga Mareykanka ee Midowga Afrika ay 1-da Luulyo 2026-ka gudbisay qoraal diblomaasiyadeed, kaas oo lagu caddeeyay go-aanka Washington ee ah markaasi inaan la taageeri doonin sii wadista UNSOS.
Wixii ka dambeeya markaasi dhammaadka sanadkan. Guddiga Midowga Afrika ayaa sheegay in go-aanka Mareykanku uu yeelanayo saameyn weyn oo ku saabsan saadka maalgelinta iyo weliba awoodda howlgalka ee taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, maadaama xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS uu door muhiim ah ku leeyahay taageerada ciidanka howlgalka. Sida lagu sheegay warqadda, Midowga Afrika wuxuu bilaabay qorshe howleed degdeg ah oo lagu qiimeynayo cawaaqibka ka dhalan kara go-aanka Mareykanka, islamarkaana lagu dejinayo tallaabooyin lagu xaqiijinayo markaasi socoshada howlgalka AUSSOM iyo weliba ka hortagga carqalad kasta oo amni. Kulankan degdega ah oo ka dhacaya xarunta Julius Nyerere ee magaalada Addis Ababa ayaa looga tashanayaa saameynta go-aanka Mareykanka, tallaabooyinka xiga iyo sidoo kale jadwalka fulinta qorshayaasha. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay hanjabaad culus u direen dowladda Sacuudiga, kadib markii ay sheegeen in Sacuudiga uu kusoo xadgudbay hawadooda, waxaana ay tilmaameen inay qaadi doonaan tallaabo weyn oo arrinkaasi ay kaga jawaabayaan, taasi oo cabsi ku noqotay markaasi dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa hanjabaadani markaasi ay ku eedeeyeen in faragelin ay sameysay ama ay ku sameysay hawada caasimadda ee Sanca. Sida ay baahisay Al-Jazeera, kooxda Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan dekedaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee dalka Sacuudiga haddii ay Riyaad sii wado faragelinta ay ku hayso hawada dalka Yemen. Xuutiyiintu waxa ay ku doodayaan in diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu maanta oo Jimco ah isku dayeen inay markaasi ka hortagaan diyaarad ka timid Iiraan, taas oo qaadi lahayd wafdi Xuuti ah oo ka qaybgalaya aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Diyaaradda ay sheegeen inay si nabad ah markaasi u gaadhay Iiraan, balse waxa ay faragelinta Sacuudigu ku tilmaameen mid aan loo dulqaadan doonin oo laga jawaabi doono haddii ay sii socoto. Dhinaca kale, waxaa markaasi ay ka qayb galeen inta badan kooxihii ay taageereysay dowladda Iiraan maanta aaska hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, Ayatollah Khamenei. Taalibaan ayaa kasoo muuqday markaasi guud ahaanba wafuudda ka qaybgalaysa aaska loo sameynayo Khamenei. Waxaa xitaa wararku ay sheegeen in kooxaha inta badan argagixisada ah ee meelaha kala duwan ku sugan, xitaa kuwa Soomaaliya ku sugan markaasi, in ay Iiraan ku leedahay guud ahaanba saameyn dhanka hubka iyo markaas saanada ah, oo ay inta badan waxaa ka dagaalamaya dunida intooda badan ee fallaagada ah, argagixisada ah ee dhibaatada ku haya wadamada, in intooda badan ay ka shidaal qaataan Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.